Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad kala joogtaan, asxaabteeda adduunka daafihiisa ku kala sugan, maalin wanaagsan. Waxaanan yar aan jawaab siinayaa ninaanu ilmaadeernahay oo baryahanba caytamayey oo u baahan hoga tusaaleyn badan ayaan doonayaa inaan halkan xoogaa aan u mariyo. Gaartu soo wada dhowaada, inuuna sheergareeya. Qodobadu inankaasi ka hadlayey, wuxuu ka hadlayay Somaliland maxay qabsatay, maxay haysataa, jaahil baa ina haystaa, odayaal yararoo jaahiliina baa ina haystaa. Ereyada uu adeegsanayo lama yaabayo oo waa ereyada ay adeegsadaan dadka ku mamay xoolaha ummadda. Qofku marka afka uu ka weynaado ee uu barto xoolo aanu lahayn oo dabeetana xoolihii laga joojiyo, laba ayuu miciin bidaa. Nin xil hayay oo dagaalama oo ciidan samaysta oo fidno abuuro oo meeshaa qayliyo oo meelaha orda, iyo mid caytama oo caqligiisa iyo cilmigiisu cay noqoto. Ciise Riyoole wuxuu ka mid ahaa iyo raggu ku jiraa raggii dowladdii Siilaanyo ku mamay. Dowladdii Siilaanyo social mediaha lacag bay ku bixin jirtay. Brogaraamada ugu badan ee dowladda Siilaanyahaga ee wadi jirana waxay ahaayed waxaa loo yaqaano social media, oo miidiyaha ay awood badan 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 gelisay. Anigu maase ahayn nin dowladdaa Siilaanyo la socday ama raggii wakhtigaa dowladda u hadli jiray maan ahayn, shaqana kuma lahayn. Ammaanteeda iyo maagiddeedana midna maan geli jirin. Laakiin anigu waxaan ahaa nin wakhtigii Muuse Biixi uu ololaha bilaabay la bilaabay, intii Muuse Biixi uu dalka qabtayna aad ula shaqeeyey. Taasi waxay ahayd shakhsinimadayda ayaan ku doortay Muuse Biixi, shakhsinimadayda ayaan ku taageeray. Way jiraan wax badan oo qaldan oo Muuse maadaamuu yahay madaxweynihii qaranka wixii aan ka filaynay iyo sida uu noqday waa laba kala fog weeye. Xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, 95% aad iyo aad iyo aad baanu u jeclayn Muuse Biixi, weliba si indhala'aana oo gabasho la'aana ayaanu u taageeri jirnay. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada. Maadaama oo aan Muuse sidaa u taageeraynay oo aan dagaal badan gallay, dowlad baa nala dagaalamaysay. Dowlad miidiyaha ku bixisa $10 milyan ayaa nala dagaalamaysay. Maadaama aanu Muuse garab istaagnay oo aanu la dagaalanay dowlad dhan oo aanu miidiyihii kaga adkaanay oo aanu qaaqlayaashii ka adkaanay, dowladda garab istaag baanu ka rabnay. Maadaamaanu dowladda garab istaag ka rabnay, dowladdu way naga dhagaadeetay, way naga jeesatay.
Raggaa maanta dagaalamaya dhammaantay waxaanu ka wada midaysnayn qarannimada. Raggayaga markaa miidiyaa isticmaali jiray waanu badnay, ha la sii kala cod dheeraado waanu badnay, talaanu lahayn, awood baanu markaa miidiyaha ku lahayn aada u tiro badan. Hadday tahay Ilyaas Ciise Riyoole, aniga, rag badan baanu ahayn. Waxaa sidoo kale garbaha ayaga ahaa hablo aada u tiro badan oo reer Somaliland, oo dee haddii aan habluhuna taageerin oo aanay dhalinyaro iyo hablana taageerin, maanaan la dagaalami karaynin dowlad dhan oo yacni waxa weeye waxay soo qortaana uu yahay been, waxa maanta socdaana been. Ilaa iyo iminkana dowladdeennu aanay xaqiiqsanin dhibaatada ina haysata meesha ka taallo. Muuse siyaasad lagagama adkaanin, oo waayo dee Muuse dalkiisii oo nabada buu haystaa, dadkiisii oo nabada buu haystaa, dhulkiisii oo nabada buu haystaa. Hadda eeg, marka cid siyaasad ka adkaatay ma jirto. Nin kale Muuse Bixi siyaasaddaa laga adkaaday oo waxa weeye Muuse ma dhaqaaqi karayo, waa been weeye. Soomaad garanin. Marka waxa weeyaan, maadaama Muuse aan siyaasad laga adkaanin, maxaa laga adkaaday? Su-aasha isweydiinta le waa ta. Muuse waxaa laga adkaaday borobaganka beenta ah iyo waxaan la idhahdo, ma garanaysa, the politicalkan media ka socda ayaa Muuse laga adkaaday. Waayo Muuse caqligiisii iyo cilmigiisii wuxuu isugu geeyey inuu dalka gebigiisaba oo ku qabto oo dalka xidho. Laakiin Muuse wuxuu ilaawey inuu yahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa talabaaduu ilaawey Muuse waxa weeye, war garbaad u baahan tahay, yaa dagaal gelisa, yaa ummaddan dab ku shidi kara, yaa dowladdan, ma garanaysaa, miidiyahay ku dagaalamaysa ee miidiyaha fadhida yaa la dagaalami karaya? Hadda eeg, Muuse kuu miidiyaha keeno waa miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay. Maanta wuxuu marayaa Muuse oo madaxweyneheenna ah TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdii hore meel walba adduunka laga daawan jiray, maanta inuu saacad soo galo live waa ayaan darra wey. War annagii ayaa live ku jirna, TV-gii qarankaad noo keenaysa. Wa dhaliilaha ay dowladda Muuse leeda. Hadda eeg, dee ma jiro TV intuu live soo fadhiista odhanaya waxaanu ka hadlaynaa maanta programkana hebeloo adiguna soo qabso. Waa wixii annagu de aanu wadnay weeye, waa karaama darra weeye, nusqaan bay inagu tahay. Marka TV-gii qaranka oo live lagaga jiro nusqaan bay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay. Laba, maanta dhalinyaradii reer Somaliland way niyad jabtay. Anigu dadka niyad jabay baan ku jiraa. Haddana waxaan arkaa meel allaale iyo meel aan aadi karaya inaana jirin. Dadka Soomaaliyeed marka la leeyahay soomaalinimada, soomaalinimadu waa fakarka aan dhiman weeye. Eg, midnimada Soomaaliga ah waa fakarka aan dhiman. Sida Etoobiya aanay u dhimanin fikradaheeda ah inay bad yeelato, inay ummad ku duusho, inay Soomaaliya qabsato, sida fikirkaasi aanu marnaba u baabi'in oo nin kasta oo Etoobiyaan oo xafiiska qabtaa uu ku shaqeeyo, ayaa horta ereygan midnimada la yidhaahdaana aanu u baabi'in, oo mar walba midnimadani goor ay timaadaba way imanaysaa. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, midnimadu Carabta midnimadoodu ma baaba'do iyagana.
Waxa weye markaa fikirada aan marnaba baabi'in ama aan laga tegin weeyaan. Haddaad adigu aaminsan tahay midnimo, goorma imanaysa midnimo? Mar bay iman doontaaye, maanta maaha oo maanta wakhtigeedii lama joogo dee. Waa goorma? Waa marka shan Soomaaliyeed oo madax bannaan la helo. Taasina waa marka Carab midaysan la helo ayaa Soomaali midaysanna la helaya. Fikirkaasi mid dhammaanaya ama baaba'aya ama lumi karaya maaha. Ninka midnimada xanuunka ka qaba, yacni waa garashadiisaa dhow, laakiin midnima way imanaysaa. Ereygaa anaa idinla maanta, anaa hoosta idinka xariiqaya, laakiin waa goorma? Waa goorta Carab midnimadeeda la helo ayaa Soomaali shan oo mid ana la heli doona. Waa fikrada aan dhima weeye. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxa yaalla, war maxaa inoo dana? Dowladda Muuse 3 sannadood bay jirtaa. Xalay waxaan daawanayay fiidiyow laga sameeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 1974-kii. Waxaa laga dhigayaa in maanta ay ciidankan dowladda Soomaaliya leedahay. Hadda eeg, waa dalka maanta 11 soon oo ka mida Soomaaliya Etoobiyaan haysto. 11 soon ayuu maanta Etoobiyaan haysta. Maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud tiknikadii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa ayay maanta diyaarsadeen oo xalay la soo galeen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo la isugu awood sheegtay xalayto. Ma samayn kartaan marka haddii marka dhalinyarada reer Somaliland ay dowladdani gacan qaban lahayd oo ay dowladdani dowladdan la dagaalamaysa eegi lahayd, dee xaqiiqada bannaanka la keeni lahaa. Inamadan yaryar ee ciyaala suuqa ah, ee dhallinyarada ah, ee magaranaysa alkuliistayaasha ah, ee aan caqliga lahayn, ee noloshoodu tahay beenta ay ku nool yihiin, because media lagu doortay, medium bay sii wadaan. Waxay yiqiinsan yihiin inuu awood yahay media, inay kula dagaalami karayaan maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka jira, inay kula dagaalami karayaan Somaliland. I believe that. Anna waan aaminsanahay haddaanay dowladda Somaliland strategy kale cad ka yeelanin media, xaqiiq 90% waa lagaga adkaanaya. Waayo, maxaa adiga markaa ku anfaca? Waa inaad iyaga bartanka u gasho, waa inaad fiidiyowga raadiso, waa inaad sawirkooda raadiso, waa inaad xumaantooda raadiso, waa inaad ceebtooda raadiso. Hadda eeg, laakiin dee qof raadinaya ma jiro. Ummaddu way wada niyad jabtay, dhallinyaradii way niyad jabtay. De markaad lagu arkay inaad niyad jabsan tahay, dowlad doonaysa magacaaga iyo karaamadaada inay kaa qaado ayaa markiiba dafku soo odhan oo bahal lacaga la boodaysa oo ka odhanaysa annaga jadwalka noo akhri oo na taageer, lacagtaana qaado, kolleba Soomaali baa ta. Dee nina ma diidaya boqolaal kun oo dollar oo iska ordaysa dal dhan oo la boobayo oo doorashadii iminka maxaa waa la laba jibaaray. Markii hore 2 milyan baa lagu bixin jiray social media, maanta 5 milyan baa loo qoondeeyey ilaa 2021-ka inta doorashadu dhacayso. Maanta waxaad arkaysaan kuwii doorashada qabanayey oo la gobollada waqooyi galbeed leh oo aan dowladda ka jawaabaynin, oo aan dhallinyaradii reer Somaliland ka jawaabaynin, oo maanta waxa keliya soo hadhay waa dhowr hablood oo yaryar oo soo dhiga fiidiyowyo iyo sawirro yaryar iyo waxyaaba iska maalayacniya. Hablihii kale iyo dhallinyaradii dhammaantood waa isku wada fikir maanta. Maxaa fikirkaasi markaa uu yahay? Wuxuu yahay in dalkoodii ay lacag ku qaataan. Anuu lama dagaalami karayo, 2-3 sano ku dhawaad baan imanka dagaalamay.
3da sano bini aadan baana, 3da sano dhaqaalihi hanti baa igu baxaysa. Habeenna waad mahadsan tahay layma odhanin. Hal habeen dowlad iyo shacab midna waad mahadsan tahay ma odhan. Maxaa lay odhan waaye? Muwaadin baana, laa shukri calaa waajib weeye. Kaaga daran anigu dee markaanu iminka ajendaha lahayn, wixii shalay oo kale dhacay oo waxyaabaanu ku dagaalami jirnay ba ahayd. Khayre shalay dhulkuina geliyey, ra'iisal wasaare ku-xigeenku ku uri istaag kaac. Waa foolxumo tii ugu weyneed weeye nagu dhacday, waa ceebtii ugu weyneed ee nagu dhacday. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Ile berigaanu miidiyaa ku jirnay waxaasoo kale waa la iska ilaalin jiray, waanu soo qaadi jirnay, dhulkaanu la dhici jirnay, samadaasaanu geyn jirnay, fadeexad baanu dunida kaga saari jirnay, gidaar walba ay ka hadlaan baanu eryan jirnay. Soo maad garan? Ummadda la collow, laakiin maxaad kula colloobi? Waa inaad garan karaysid waxaad u dhimanayso adeer. Haddaad cadaawad qaadanaysid, laakiin cadaawad bilaa garaba markaad qaadato, dee cidladaasaa lagugu dili. Hadda eeg, aniga maanta kan Soomaaliya taageeraya ee lacagta bixinaya, walaal amiiroodaasuu haya, hal maalin aan u hadlo oo aan dowladdooda u hadlo, yaa boqolaal kun oo dollar baan ku helaya. Oo waayo dee codkaygaa meel dheer tegaya. Somaad fahmin? Waxa weye marka dowladdeennii ma oga. Hadda eeg, ma oga. Dee marka eeg, anigu waajib baa isaaranoo waajib qaran baa isaaran inaan dagaalamo oo qaranka difaaco, oo nin allaaliya ninkii qaranka ka hor yimaado xitaa Somalilandana aan la dagaalamo, oo aan dembiilo ka dhigo, oo waxa weeye aan maxkamad taago, oo waxa weeye aan dagaalka si toosa u galo. Yaa imisaan galay, imisaan galay, imisaan dagaalamayay? Soomaad garanin imisaan dagaalamayay? Waxa weeye markaad dagaalamaysid ee waxa weeye haddana dee anigu waajibkayga qaran waan gutay. 3 sanaan dagaalamay. Nin waliba wakti buu mujaahid ku noqda. 3 sanaan dagaalamaya, anu mujaahid baana. Haddii iminka loo baahdana waan dagaalamaya, laakiin sida hore u dagaalami maayo. Waayo dee markii hore indhala'aan baan ah. Hadda eeg, indhala'aan baan ah. Anigu waxaan ahay ninka keliya qadaad weyn wiig gudihii kaga safayn kara miidiya oo ilaahaygoogii wiig gudihii ninka kaga safayn kara ee kii hadlaba madaxaa goynaya, ee ceebtooda bannaanka keenaya, ee qiyaamahooda karinaya, ee dowladdan laleeyahay nabar iyo naxdina aanay ka nasanayn hadduu gacan u qaado. Laakiin iskumaba luraba, iskumaba luraba imanka. Waayo wax dhacaya waan arka, beentaan garanaya socotaan arkaa, waxaan ummadda loo sheegayaan arka. Dal aan doorasha ka dhacaynoo maalin walba been lala taagay doorashaa dhacaysa. Hadda eeg, waa huhaa. Waxa weeye marka adeer, ma aha inaynu beenta isu sheegno. Ya adeer, waxaan maanta media ka socdaa waa brobagande, waa been. Beenna been baa lagu dilaa, brobagandana brobaganda lagu dilaa. Dowlad dhan baa la doonayaa brobaganda beena in lagu burburiyo, shacabkeeda lagu kiciyo. Oo maanta hadalladii abid ugu adkaa taariikhda ayaanu maraynaa. 30 sano ka bacdi maxaynu qabsannay? Waa waxaynaan weligaan isula iman weeyaan. 30 sano ka bacdi xaggaynu u soconnaa? Waa dhibaatooyinkan haysta weeyaan. Haddii dowladdan ay ummadda jeedin lahayd oo maanta dhibaatooyinka dhacay eega, dowladdii Siilaanyo dowladda kama dambeyn baa meel walba lagu soo qoraya waa reer Somaliland. Maxaa sababay? Waa madaxweyne keligii taliyaha buu noqday Muuse. Markuu qofku keligii taliye yahay ee uu military yahay ee uu baylood yahay ee uu korneel yahay ee uu jabhad yahay, waa dhibaato badan yahay.
Waa dhibaato badan yihi, waxba ma fahmo, waxba ma fahmo. Dadku sidaa u eegaa, dalku waa nabad, dadku waa nabad. Hadda eeg, intaasuu odhanaya. Waxaa keliya sugayaa cid soo weerarta, oo haddii weerar dhacana dee isagii baaba gaariga jiibaddaa fuulayo ridayo qoriga. Marka corneyl waa nooca hore u eega. Aawe corneyladii? Cali Cabdalla Saalax corneyl buu ahaa, dhimay, xabad baa dishay macangegnimo darteed. Qadaafi corneyl buu ahaa, xabad baa dishay. Siyaad Barre corneyl buu ahaa, xabad baa dishay. Hadda eeg, corneyl sidiisaba qalbi adayg buu u dhintaa. Bal kaaga sii darane, corneyl mujaahida oo isagoo meel walba cunahayo wejigaba rasaas kaga taallo 1984-tii qabanayay war-saxaafadeed Ingiliish ku baxaya, ka maanta Muuse Bixi Ingiliish ku caayaya, cawaan baaban anigu u arkaade. Adigaan dhalanbu Muuse Ingiliish iyo caalamka waxa weeyaan ula jaan qaadayay. Marka horta waxa weye waa korneylo nimankanana helay. Korneyladuna sidoodaba waa niman adag wey, waa niman adag. Sulux ma yaqaanaan, allahuma salli calaa Maxamed, isu soo ururin ma yaqaanaan, tanaasul ma yaqaanaan, waxyaabo badan oo ummaddu kala taqaano ma yaqaanaan korneyladu. Marka dadka la joogaana uma sheegayaan oo odhan maayaan mudane madaxweyne, hadda eeg, sidana ma fiicnee, mudane madaxweyne, halkan aynu sidan nidhaahno, qaybtan aynu sidan u jeedino, ummaddan aynu kala jahayno, qaranka aynu ku jahayno, dadka aan qaranka jeclaysiino, oo ma jirto. Marka maanta dhibaatada taagan, dhallinyaradii reer Somaliland way niyad jabtay, aad bay u niyad jabeen. Kaaga sii darane, dhallinyaradii waxaa sii niyad jabiyey hanjabaadda xukuumadda. Way dowladihii hore dhallinyaradu way caayi jireen, oo waxa weeye wax walbaa la odhan jiray, oo Siilaanyo wax walbaa lagu odhan jiray, oo xitaa dumarkiisa siyaasiyiintu caayi jireen, xitaa dhallinyarada sidaa u caayi jirtay. Weli lama sheegin qof inta la qabtay la xidhay, weli lama sheegin. Dowladdan Muusena waxa kaaga sii darana dhallinyaradu uba sii nacdayba. Haddaad maalin erey ka sheegtay Muuse, waa inaad xabsi gashaa. Waa dhibaatooyinka taagan weeyaan. Iminka sanadkan, beriga hore dadka Yurub ka taga ayaa dalkii tegi jiray. Qof maanta xiise u qaba Somaliland ma jiro, wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaah. Bishan oo kale marka la gaadho, dhammaan ummadda reer Somaliland ee qurbaha joogta waxay u diyaar garoobi jirtay siday waddanka u tegi lahaayeen. Maanta wallaahi arki maysid qof kule waxaan tegayaa Morocco, qof kule waxaan tegayaa Turki, qof kule waxaan tegayaa Addis Ababa, qof kule waxaan tegayaa Jabuuti ayaad arkaysaa. Hadda eeg, maanta ma jiro qof le waxaan tegayaa dhulkayga hooyo. Hadda eeg, maxaa sababay? Waxa sababay dee qof walba waa lagu xidhi bu isleeyahy. Berigii hore dowladdii dowladdan ka horreysay, ummadduba markay dareerto ee dalkii tagto waa la casuumi jiray, madaxweynaha casuumi jiray, waa loo yeedhi jiray, waa la wareysan jiray, dalkaa looga warrami jiray, wixii jiraa loo sheegi jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Maanta ma jirto. Meel walba Muuse qof walba ku jabiyey, nayn banayna furihiina jeebka sar u gashaday. Yaa ku iman? Dhaqaalihii dalku waa tegaya, waa baaba'aya. Waxa weeye eerboodadii 30-ka diyaaradood eerboodka ay iman jirtay ma imanayso. Soo maad garanin? Marka dhibaatada taagan shacabku ma xumaa ee dowladdii aan dooranay baa xumaatay, dowladdii aan doorannay ayaa xumaatay. Laakiin dhaliisha dowladda iyo qarannimadu Labay kala tahay. Qaranka Somaliland waa qaran aan inan yar oo manawiifta ayna u jaanjabi karin, waana qaran isku kalsoon, waana qaran karaamo leh. Laakiin maamulkii qarannimada ayaa habayac noqday oo noqday wax meel gaara ku kooban. Dhibaatooyinka kalena haysta waxaa ka mid ah 3 sannadood oo ceebta ugu weyna oo ceebta qaranayna haysata ah oo ummadda aada u sii niyad jabisay, ceebta dhulka. Ceebta dhulka, faamligii madaxweynaha ayaa dhul reer ku haysta, faamligii yani waa wax aad iyo aad iyo aad taasina karaama darro weyn iyo dhaawac weyn ina gaadhsiisay oo yacni xaqiiqatan 80% dhalinyarada reer Somaliland way niyad jabtay, aad bay u niyad jabtay. Fursado badan iyo jaanis badan buu haystaa madaxweynaha nimanka Soomaaliya xukuma. Hadda eeg imanka haddii ay noqoto Somaliland dhalinyaradeeda, dowladda Soomaaliya waxay haysataa jaanis fara badan, fara badan, fara badan bay haysataa, oo iyadoo dhalinyaradaasi aanay tegin Muqdisho ay awooddii ugu badnayd ka samayn karaan Somaliland. Ma garanaysa? Kabacdina waxaa imanaysa in dhalinyaradii la laayo, ciida ku laayo, dhalinyaradii mudaharaado, dalkeennu xaalad adag galo, waxyaaba noocaasaa imanaya. Haddii aanu Muuse caalamka la jaan qaadin oo aanu maskaxdiisa ka saarin wixii hore oo aanu qabyaaladan iyo eexda joojinin oo aanu odhanin war maanta qaranka yaa wax ku soo kordhin kara, oo Muuse uu eexdan sii wado, Muuse 2 sano oo dambe dalka sii hayn maayo. Kelmaddaa iga qora aniga. Muuse 2 sano oo dambe dalka ma sii hayn karo. Muuse jaanisyo fara badan, fara badan, fara badan buu lumiyey. Keligeena maaha, waa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. Hadda eeg Muuse, Siilaanyo oo ka horreeyey Soomaaliya waxyaabo kale ku dili jiray, caqli buu ku dili jiray. Muuse ma jirto, ma jiro. Muuse dalkii iyo dadkii cidluu kaga dhaqaaqay. Oo markaanu xaqiiqada ka wada hadlayno, Muuse wuxuu u baahan yahay taladan imika uu hayo talo ka duwan. Taladaa uu hayo talada ka duwan waa talo awooddeeda leh, caalamkao dhanna ku soo jeedinaysa. Oo haddii uu garto, haddii aanu garanayn, Muuse hana soo weydiiyo, annagaa taladaa u haynee, annaga hana soo weydiiyo. Jaanis buu haystaa Muuse, Soomaaliya oo dhan uu kaga takhallusi karo maanta isagoo Somaliland jooga. Caalamku intuu ka tira leegyahayna uu isugu imanayo, laakiin ma garanayo. Waxa weeyaan Muuse wuxuu u baahan yahay la taliyayaal buu u baahan yahay. Muuse wuxuu u baahan yahay caqligan imika lagu wado mid ka duwan, waayo dhalinyaro ciyaala suuqa ayaa Soomaaliya qabsatay. Maadaama Muuse uu yahay madaxweynihii qaranka, wuxuu u baahan yahay raggii la challenge garayn lahaa Muuse inuu samaysto. Taasna waa jaanis aad u wanaagsan weeyaan, laakiin Muuse ma garanayo, ma garanayo. Waayo dee dowlad dhan oo leh albaabka jeelka ha ku wareegaalaysanina unbaa ina haysata. Albaabka jeelka ha is hortaagina. Bal dowlad dhan oo nin dhan oo afhayeenkeeda intuu inoo yimi oo qurbaha inugu yimi inoo dhaaranayo, waa wax lala yaaba. Dowlad dhan oo afhayeenkii dhammaa xukuumaddu inoo yimi oo halkuu inoo odhan lahaa walaalayaal dalkii waa nabad, ee doorashaa ina kala qaybisay, qarankiini waa mid, waxa weeye dalkiini kaalaya, dalkiini waxgashada, dadkiini dalkiini ka qayb qaata, wanaagga ka shaqeeya, Xumaanta iska daaya, iskala gurina, oo isagu xaflad isugu yeedhi lahaa oo xaflad ballaadhan u qaban lahaa ayuu intuu qol galay buu yidhi, wallaahi waanu idin xidhxidhayna. Hadda eeg, dee waa waxa madaxtooyada dhex yaalla unti, waa xadhiggaa uu inoo sheegay. De Maxamed Cali Bileynu maqlayni oo leh, oo maxaad jeelka ugu wareegaalaysanaysa? Waa madaxtooyadii. Agaasimihii sboortiskeenu maqlaynay oo niman siyaasiyiina ay wada hadlayaan oo uu leeyahay aanu idin xidhayna. War bal amuurtan iyo laba aragtan eega. War nimanka waa mucaarado, sidaada oo kaley adiga waaba lagu doortay, iyaga xasaanada xisbi baabay ku joogaani, sidaad u odhan karaysa waan idin xidhaya? Hadda eeg, marka dhibaatadayna haysataa waxa weeye ee iminka ugu darani waa xadhigga. Waayo raggii berigii hore ee wasiirada ahaa dowladdan maanta Muuse Biixi, Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Kaahin mooyaane wasiir kale miyaa taqaanaan? Aan su-aal idin weydiiye, wasiir kale miyaa taqaanaan? Ilaah baan idinku dhaariyey. Iyo Sacad Cali Shire oo xukuumaddii Daahir Riyaale ka hadhay, bal wasiir kale miyaa taqaanaan? Ma taqaanaan? Dowladdii Siilaanyana iska daa wasiiro, agaasimaha karaamo lahaa oo sharaf lahaa oo ummaddaba kala waday. Maanta wax walba nin jeebkii bay ku jiraan, ilaa wasiir, ilaa barasaab, ilaa agaasimi. Soomaad garanay? Waxaa weye markaa dowladdan waxay u baahan tahay, qalad bay samaysay dowladda Muuse Biixi. Iyadoo cusub ayaa waxay garan weyday raggii dowladdii hore la soo shaqeeyey qayb ka mid ah inay dowladdeeda ku darto oy ku xoojiso, oo raggii dadkan afyaqaanay ah. Hadda eeg, sida ninka la Xagla Toosiyoo kale, ninkii Maxamuud Xaashido isagoo xisbibabu doonaya, Maxamuud Xaashi oo kale hadday galagalaysan karto, Xirsi oo kale hadday galagalaysan karto, nimankii waaweynaa ee dee qarankan hogaaminayey. Hadda ma garanaysa ninkii la odhan jiray Xabarji oo kale, isagoo barasaabka ahaa, Qabyo Tire ninkii la odhan jiray. Hadda eeg, dowladdu waxay u baahnayd la tashi ballaadhan bay u baahnayd, ballaadhan, oo maadaamay curdin tahay oo waxa weeye dowladduna dowlad markaa dhalatay tahay, dalkana dhibaato badan galay oo qabiil aan isu qabsannay oo dagaallo sokeeya dhaceen oo waxa weeyaan balaayo dhacday, waxaa loo baahnaa waxaa wax ka duwan. Dowladda Muuse caqligeeda iyo cilmigeedu waa xadhig weeye gebigeedaba. Soomaad garanay? Ummadda reer Somaliland fariin baan u diraya: qofkii dadkiisa iyo dalkiisa jecelo, dagaal baa midiya idinkaga socda ballaadhan oo inamadaa yaryara ciyaala suuqaa ee malaayiinta dollar gelinaya midiya ay wadaan. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqaya beenta iyo brobagandada socota la dagaalama, awooddiinana soo celiya. Social mediahana inaad dib uga dagaalantaan oo dhashii faqashta midiyaha idinka adkaatay aad dhasha faqashka ka adkaataan waa muhiim, waa muhiim. Dhashii faqashku way idinkaga adkaatay media, waayo qofka maanta wax soo qora 100,000 oo dhallinyaradii faqashtu dhashay ah ama qaarkoodba ay yihiin dhallinyaradii laynaga qaatay. Ilaa ragga waa laynaga qaadan jiray, meel ay maraana lama arki jiray. Markay ragga aynu ragga Isaaq ay dhalaan dumarkoodu dib looma arki jira. Laga yaaba qaar badan kuwii carruurta Isaaqaynayiin oo laynaga qaatay. Hablahana kacaan baanu ka beeraynaa baa la odhan jiray, inamadana waa la qaadan jiray. Walaakin waa wuxuuba dhashii faqashka ayaa maanta miidiyaha idinka haysta. Laguma caayayo, local baa tahay. Waad arkaysaan, hareemacad baa lasoo sawiray.
Calanka Somaliland iyo Puntland baa la sarraysiiyey. Afartii kale waad haysaaye, mudane madaxweyne baa lagu qoraya, labaa hadhay. Hadda eeg muhiimadun dhashii faqashtu way kaga adkatay media. Dalkiina iyo qarankiina difaaca. Muusena Allah mar garansiin doona awooddan miidiyaha aan ku leenahay. Yaa war dad dowladdoodu garab istaagto oo dowladdoodu isku xidho, adeer, dunida way jiraan, cid celisaa ma jirto. Waa cudud, waa cudud midaysan, wax walbay samayn karayaan. Soomaad garanay Maxamed Daahirkaa maanta miidiyaha ku jira, habeen iyo maalinba qarankaa u hadlaya ee difaacaya, xalaale wuxuu ku dhimanaya ma jirto, laakiin waajib uu leeyahy gudanaya, waajib uu leeyahy ayuu gudanaya. Dowladdeennuna waajibkeeda way gabtay. Ninka dee caytamaya ee madaxweynihiisa caayayaana dee isagunbay u daranta, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin, dadkan waa dad madax adag, dad xadhig iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo waxba lagaga qaadi karaya maaha. Somaliland waxay ku nooshahay waa dadkeeda, weliba qurba joogta ah. Sanadkay ugu yar tahay 500,000, 600,000 oo qof ayaa Somaliland taga. Hudheeladii baa shaqo hela, diyaaradihii adduunka, baabuurtii, meelihii lagu la fadhiisanayey. Waxaa maanta summer time, hebelka kale time, waxaan kale time, waxaan dhallinyarada qurba joogtaa baa laga sameeyey. Taas businesskaas intaa leeg. Magaalada Hargeysa sometime waxaa dhici jirtay berigii dowladdii hore joogtay in baabuurta la xidhi jiray calashaan halquun dartii. Maanta ma jirto. Dadkii way kala irdhaysay dowladdani, isuma soo ururin, dhaqaalo kuma bixinayso. Hadda eeg midnimadii ummadda, ma garata? Waxa weeyaan cidina maanta anuu shaksi baanahay, sanadkii hore waan ku rajo weyna, laakiin markii lai soo diray laygu uri criminal baad Somaliland ka tahay, deetana lay xidho, dabeetana safaaradda Faransiisku ii dacwooto, dabeetana laysoo saaro, deetana la idhaa dalkaaga ka baxo, maxaa dhibaatada ay geliyey? Umana socdo iminkana, uma socdo wallahi. Nin iga dal jecele ma jiro, inaan tagana ma rabo, mana doonayo, laana niyad ba uma haya. De inta dowladdana joogto isma beli aad tagtid. Maxaan ku tagaa? Maxaan ku tagaa? Ya haddaan dhoofiyo, waan jecelahay inaan carruurteeda kaxeeyo, waddankooda soo baro, dhulkayga hooyo aan tago oo wakti soo qaato, qoraxdii soo qaato oo ya. Soo maad garani? Marka waxaa weeye adeer, dee berigii horena gaalo kumaynaan noolayn, dhaqaalo baanna kumaynaan noolayn, innagaa isku noolayn. 80 milyan bay dowladdii Riyaalaha maanta, dowladdii Riyaale miisaaniyaddeenu maantana trilyan baynu ku dhownay, 600 bilyan baynu maraynaa. Waa maxay gaajada maanta ina haysa? Shalay baynu ka awood badnay inaynu 80 milyan qaadanaynay, dhowr iyo 70 milyan ay ahayd dowladdii Daahir Riyaale. Dowladda Sila ayaa koonnadoo madhan hal doolar ku jirin bay qabsatay, boqolaal milyan bay gaadhsiisay. Xagga gaajada inaga haysataa? Dhaqaalo waa haysanaa. Ma adduunku isaga adduunku inoo baahanay, uma baahnin. Soo maad garan? Maya, maxaa anigu dee nin Yurubiyaana baan ahayo, haddii lay qabtana dalkun ka noqo lay odhanaya muwaadin dalkiisii loo diiday baan wax kastaa, dabeetana hadhowta iga suurooba. Maxaa marka dhibaatada iyo qardadaacda iyo buuqa maxay gelinaya? De maba gelayaba, di ma gelayo. Eeg, dalkiigii anugu shaksi baana ma imanayo Somaliland, mana tegayo.
Dowladda Muuse intay joogtana tegi maayo, laakiin qarankayga waan difaacaya, qarankayga waa difaacaya, qarankayga waa difaacaya, waan ku qasbanahay runtii. Laakiin waanu niyad jabnay, aad baa dhalinyaradu u niyad jabtay. 90%, boqolkiiba dhowr iyo 70 baa leh waa dadku waa niyad jabsan yihin. Niyadda bini aadamkuna hadday mar jabto oo weliba dhinaca qarannimada ay ka jabto, waa dhibaato weyn wey. Aad iyo aad iyo aad ayay qalbiga qofka bini aadamka hadduu mar qarannimadiisa uu wiswis ka galo, waa dhibaato weyn wey. Weligay Somaliland wiswis igama gelin, lakiin imanka wuu iga galay, wuu iga galay. Sometime baan isweydiiyaa, niyo maxaad u taageeraysay Muuse? Wari Maxamed Ismaaciil Jasta, inaad aad baan kuu salaamaya. Sometime baan isweydiiyaa, marmar baan is niyo dembi baad gashay, dembi weyn baad gashay. Waayo waxaan ahaa ninkii ugu aloolaha badnaa baan ahaa dowladdii Muuse, naf iyo maal baan ku bixiyey, cod dheer iyo cod gaabanba Muuse samadaa ku geeyey, kursiga ku fadhiisiiyey, ku ilaaliyey. 2 sano oo dalku xaalad dagaal ku jiray, miidiyaha qof Muuse ma soo hadal qaadi jirin. Qofka soo hadal qaada hadduu in adeerka yahay ma cafiin jirin, nuclear baan la dhici jiray. Inaadeer baqdin maaha, baqdin maaha inaadeer. Jeelka raggaa loo sameeyeyo baqdin maaha, ma garatay? Laakiin waxaan diidayaaba isjiidjiidkaasaan diidaya inaanu isla meeraysano. Waxba igama qaadi karayaan, diyaaradun bay dib isoo saarayaan, waxaasaan iska diidayaaba. Anaa nin Habar Jeclaa baanoo deetana waan dagaalami, tignikan iibsan, balaayaa dhici, meeshaasaan ka degi, waxbaa dhici, wareer. Waxaa ma rabo, dhibaatadaasoo dhan baana doonaynba, ma garanaysa? Halkaygaa inaan nabad iskaga ahaado oo maalintii dowladda Muuse xilka ay ka degtana aan dalkii de markaa tago. Haddii xitaa loo kordhiyo Muuse oo uu dib madaxweyne usii ahaado, waan iska sii sugaya. Kolleyba 8 sano, 10 sano wax ka badan hayn maayo, waa iska sugaya. Muuse wax cad wuu qabtay, dekadii abid ugu ballaadhneyd buu inoo dhisayaa, waddadii laga bilaabo Dacar Budhuq ilaa iyo meesha lagu yidhahdo Hargeysa way socotaa. Hubkii ugu badnaa abid oo caalamka kii ugu khatarta badnaaya wuu soo iibiyey, difaacii ciidanka wuu dhisay, ciidankii qiimo badan buu u yeelay, dhalinyaradii shaqo qaran waa kuwa maanta dalka Somaliland sanadaha soo socda waxaa laga helayaa ilaa 200,000, 300,000 oo dhalinyaro ah oo kayda oo ciidana oo dagaal geli kara ayaa laga helaya. Runtii wax wuu qabtay, wax wuu qabtay, lama idhaahdo maaha. Dowladdii Siilaanyo laamiyo jeeya bay dhigi jirtay, laamiyo jeeyo dabeetana 2 wiig marka la maro dabayshu qaadaysa, indhahayga anaa soo saaray. Ciid maanta la rogayo oo isla galabta la marinayo cagaftii oo isla berri madaxweyne Siilaanyo inta jay yar iyo daamur yar saa lagu dhaa la odhanayo xadhigga ka jar, oo wiig markaanu marnay qiiqu ka boodayna aniga arkay. Laakiin isagu wuxuu qabtay wax muuqduu qabanaya oo raandhiis leh. Aawey laamiyadii maalin walba xadhigga laga jiri jiray dowladdii Siilaanyo? Aawey meeyadee? Yacnii waxa ummaddeennu ay jeceshahay beenta iyo brobagandada iyo waxa weeyaan damiir xumo inay maalin walba ka sheekeeyaan. Dowladdii Siilaanyo guryaha way dhistay, haa, wasaaradaha way dhistay, laakiin laamiye ma dhisin. Aawey laamiyadaa dhistay? Aawey laami muu hayn? Taayirkaa qaaday markiiba. Magaaladii magaalo walba boodh iyo qiiq baa saa uga boodaya.
Laakiin kan wax muuqduu qabtay, waddooyin buu dhisay qiimo badan, halbowlayaal u ah. Waa nin naxariis badan, waa macangeg naxariis badan Muuse Biixi oo dadkiisa jecel. Waa macangeg Muuse, laakiin waa nin dadkiisa jecel, waa nin dhibaatadu damaqdo oo aan ummaddiisa dhibaato u oggolayn. Laakiin balaaya ku xeeran odayga, odayga balaaya ku xeeran, odayga balaayaa ku xeeran, balaayo wax allaale iyo waxa yihiin aan la garanayn ayaa odayga ku xeeran. Xaqiiqadu se waxay tahay Muuse waa ninka ugu waxqabadka badnaa abid madaxweyne soo mara Somaliland. Ma fahanteen? Waa hubaal Muuse inuu diyaar gareeyey xitaa inuu dagaal ku qaado Soomaaliya, waa hubaal weeye inuu diyaar gareeyey oo ciidamadii diyaariyey oo hubkii diyaariyey oo miisaaniyaddoodii diyaariyey. Waan hubaa, sidaan wadkeyga u hubaan u hubaa inuu Muuse taa sameeyey. Dadku ma fahmayaan Muuse. Muuse horuu sheegay, gacantaana dalkan ku difaacaya buuri, gacantaana dadkan ku hagayaa buuri. Anigu waxaan hubaa caawa Muuse inuu dagaal gelin karayo Somaliland oo uu dhaqaalaheedu uu u hayo, gacanta ugu hayo, oo hadday 10 sano dagaalamaan uu Muuse hayo dhaqaalihii 10-kaa sano gelayay ciidanka, hub iyo rasaas iyo shidaal iyo dawo iyo biyo. Waa xaqiiq weeye. Sawiradan imaka maanta yaalla, beebeeyadan iyo kaarayaashan iyo BM-adan, goormaa la keenay? 2 wiig ka hor baa la keenay. Ma fahantay? Muuse, anigu Muuse dalka uga baqi maayo, Muuse dalka uga baqi maayo. Xaqiiqaduse waxay tahay, xaqiiqaduse waxay tahay inuu Muuse noqon doono Amiin Daadaagii Afrika. Taasaan hubaala. Ninkii la odhan jiray Iid Amiin Daadaa ee caalamka kaga yaabiyey inuu Muuse noqonayo waa hubaal, laakiin gooruu noqon doonaa ilaa og. Iid Amiin Daadaa inuu noqonayo Muuse waa xaqiiq weeye, waana xaqiiq Muuse qariirad dhan inuu baabiinayo, qariirad dhan oo maanta jirta oo xaqiiqadu tahay oo uu ka taagayo calanka Somaliland, waa xaqiiqo weeye. Dad baa hawo iyo hawo, dee hawadii coronavirus baa xidhay, coronavirus baa xidhay dee hawadii. Adeer, wax hawo la idhaha kuwana ma haystaan, futadoodiiba Buuhoodle ka muuqatee. Iska beenta iyo bararaqda iyo barabagandhada waxba ma shaqaynayaane. Yaa Soomaaliya awooda inaan diyaaradba tegin Muuse Biixi, Afrika o dhan ba awoodaba inaan diyaarada marin. Marka waad iska dhowdihiini, meelahan dhow baad ka hadlaysaane. Ninkan waxbaa ka soo salag leh, ninkan waxbaa ka soo salag leh. Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay media in laga taageero, media kan dhakada weyne Cabdiraxmaan Saylici eelmaadeerka yihiine Somaliland maalayacniga afar islaamood bu wuxu sheega, cidima dhegaysato, lama yaqaano, wallahi bay ka tahay. Rag wax siraaday dowladda u baahanta, siraad oo nuclear ka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna qaranka ha inoo barakeeyo. Bal madaxweynahana waxaynu sheegaynaa Allah ha garansiiyo, laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, madaxweynaha cayda ka daaya, oo ceebe. Madaxweynaha cayda ka daaya, madaxweynaha cayda ka daaya, cayda madaxweynaha ka daaya. Waa taladay weeyaan. Wabilaahi towfiiq.